Itoobiya ayaa kaga adkaatay Soomaaliya dhoolatuskii badda oo ay rabtay inay si khasab ah kaga qayb gasho, halka ay mas'uuliyiintii Soomaaliyana ka tanaasuleen markii ay kula gorgortami kari waayeen Itoobiya, iyadoo aan bad lahayn sida ay uga qayb gelayso dhoolatuska badda, kaasi oo lagu qaban lahaa waddamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Sida ay ilo wareediyo diblomaasiyadeed warbaahinta Xogogaal u sheegeenna, mas'uul Itoobiyaan ah ayaa miiska garaacay isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay dowladda Itoobiya inay si khasab ah kaga qayb gelayso dhoolatuskaasi oo aanay sinaba uga maqnaan karin, waana sababta kaliftay mas'uuliyiintii Soomaaliya shirkaasi u fadhiyey oo gacan kuga badiyay inay gebi ahaanba shirkaasi qaadacaan amase sheegaan inaanay ka qayb gelaynin. Haddaba maxay ka dhigan tahay dharbaaxadan diblomaasiyadeed ee gudaha magaalada Muqdisho ka dhacday? Maxaase sababay inay diblomaasiyiinta Soomaaliya indhaha hoos u rogaan oo uu madaxoodu noqon waayo mid sarreeya, sida oo kalena lagaga guulaysto dagaal kasta oo diblomaasiyadeed, xitaa hadduu yahay dhulka ay Soomaalidu degan tahay? Warbixinteennan ayaynu ku faaqidaynaa qodobadaasi. Macaamiisha Xogogaal ku xidhan waxa aanu ogaanay 50% in aanay rukumanin channelka ama aanay subscribe ka ahayn, balse ay daawadayaal un ka yihiin. Haddaba si aad u hesho xogo dheeraad ah iyo macluumaadka maalin walba aanu halkan ku baahinno, adigoo raalliya waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe garayso, sida oo kalena furato gambaleelka amase jaliska, si aad annagana noogu dhiirigeliso in aanu xogahayaga iyo warbixinahayaga ka badino inta ay hadda yihiin. Tan iyo markii ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen heshiiskii is-afgarad bilashadii sanadkii 2024-kii, waxa aan isku sanbanaanayn Muqdisho iyo Addis Ababa, iyada oo ay dagaallo badan iyo hooska tuur diblomaasiyadeed geeska ku galeen. Loolan xooggan iyo xulufooyin ayay dhinacyadu kala samaysteen, balse Soomaaliya ayaa markii dambe diblomaasiyaddaasi looga adkaaday markii ay soo debciday oo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iska dhiibay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyadoo ay ilawareedyo diblomaasiyadeed oo xilligaasi la helayay ay sheegayaan inuu oggolaaday wax kasta oo uu doonayay Abiy Axmed, marka laga reebo marsooyinka badda cas sii kulaalaya oo ujeedkiisu ahaa dowladda Itoobiya inaanay wax maalgashiya ku samayn, isagoo hortaagnaa cilaaqaadka Somaliland ay la yeelanayso Itoobiya iyo faa'iidada ay helayaan dadka reer Somaliland. Marka ay hadlayaan mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaalidu ayaa qabka iyo qarannimadu ku weyn tahay, sida oo kalena had iyo jeerba dadka Soomaalida ahi iyaga uunbay isu hanjaba amase isxaasida, halka dagaalada diblomaasiyadeed ee dibadda lagaga guulaysto oo ay had iyo jeerba hoos u rogaan diblomaasiyiinta Soomaalidu madaxooda marka la joogo fagaareyaasha lagu doodayo, xataa haddii ay leeyihiin hantida lagu dul gorgortamayo, taasi oo ay ka oggolaanayaan in lagu garamo hantidoodii. Soomaaliya ayaa tallaabooyinka qariska xoornimada ah waxa ay u qaadaysay sidii ay Somaliland u soo afjari lahayd, iyadoo markii dambena harga maran iyo hongo kala laabatay dagaalkaasi diblomaasiyadeed uuna usii horseeday faritog dheer bay kula xushaa. Dowladda Itoobiya oo ku gacan sarraysay ayaa u muuqata inay haatan Villa Soomaaliya ka ilheshay, doonaysona inay ka faramaroojiso damac kasta oo ay leedahay, iyadoo oo aan waxba iskaga tirinaynin amase hoodh ku qoysanaynin diblomaasiyiinta Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ku metela siyaasadda arrimaha dibadda. Dhacdada ugu dambeysay ee aynu tabinayno oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee xarunta u ah waddanka Soomaaliya ayaa lagaga hadlayay dhoolatus ay samaynayaan waddamada badda leh ee Afrika, kaasi oo loo qorsheeyey markii hore in lagu qabto Soomaaliya iyo Jabuuti, hase yeeshee haatan ay Soomaaliya gebi ahaanba ka baxday markii ay gacan ku gabad ka noqotay shirkaasi dhexdiisa oo sarkaal Itoobiyani uu miiska garaacay, sida oo kalena sheegay inay khasab kaga qaybgelayaan markii la hordhigay shuruudaha dhoolatuskaasi ku xidhnaa in laga qayb qaato oo ay ka mid ahayd waddamada badda leh oo keliya inay ka qayb galaan. Ayaa waxa uu sheegay inaanay sinaba uga maqnaanayn ee ay ka qayb gelayaan. Natiijada iyo maxsuulkii ka soo baxayna waxa uu noqday in Itoobiyana ay dhoolatuskaasi ka qayb gasho iyadoo aan bad lahayn, Soomaaliyana ay dibad joog ka noqoto iyada oo gacanta ka taagatay gebi ahaanba, maadaama oo Itoobiya ay xanaaqday in aanay ka qayb gelaynin dhoolatuskaasi. Waxa Soomaalida halkaa dhigay ee loogaga guulaysanayo dagaal kasta oo diblomaasiyadeed ayaa ah inay iyagu isu xoog wen yihiin, sida oo kalena isxaasidaan oo aanay oggolayn in ay kala hormaraan amase wixii ay ku heshiis yihiin iyo isku aragti wada ilaashadaan, waxa ay ku kala aragti duwan yihiinna mid kasta lagu ixtiraamo aragtidiisa.
Balse waxaa ku jirta isu awood sheegasho iyo isu dowladayn, taasi oo ah mid aanay horumar ku gaadhaynin ee ay ka dhaxlayaan guuldarrooyin waaweyn oo ay maanta miriqsanayaan caanaheedii iyo kuwo kale oo ka waaweyn oo mustaqbalka la odorosayo inay imanayaan haddii aanay Soomaalidu wax ka bedelin. Sida oo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid dana gaara oo shiqsiya leh, kaasi oo aan eegaynin danta Soomaaliya iyo dhaawacyada diblomaasiyadeed ee ku dhacaya waddankaasi, kuwaasi oo ay adag tahay sida looga soo waaqsado waxyeelooyinka diblomaasiyadeed iyo dhirbaaxooyinka waaweyn ee dhacay intii uu talada hayay.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.